Deegaanka Jabad Godone oo u dhow degmada Xawaadley, maalmihii u dambeeyeyna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen howlgallo ka dhana kooxda nabaddiidka ee Shabaab. Saaka hiirtii hore waxaa soo weeraray xubno ka tirsan kooxda, balse waxay halkaasi kala kulmeen jab xooggan kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaarsan weerar kasta oo kooxdaasi ay soo qaado ay ka hortageen. Kooxdii meeshaasi soo weerartay waxaa laga dhigay wax la dilay iyo wax gacanta lagu dhigay iyagoo nool. Ciidanku intaa kagama aysan sii hadhin, balse waxa ay sii dabagaleen goobihii maalmihii u dambeeyey kooxdu ay ka soo howlgalaysay, dhinaca kalena ay ka samaysteen fadhiisimo ay ku biyo dhaansadaan, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed galabnimadii dambe ee maanta ay gacanta ku dhigeen goobihii kooxdu ay ku sugnayd, dhinaca kalena maalmihii u dambeeyey ay ka soo howlgalahayeen, sida aad ka arkaysaan muuqaalada iyo sawirada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oon xidhiidh la samaynay waxay noo xaqiijiyeen in kooxdii saaka weerarka soo qaaday laga dhigay wax la dilay, wax la qabtay iyo wax ilaa iyo hadda lagu raataagan yahay. Dhinaca kale, ciidanku waxa ay sheegeen in goobaha niskii dambe ee maanta ay tageen ay ugu tageen goobo ay biyo ku kaydsanayeen, sidoo kalena ay goobahaasi kaga carareen hub, saad milatari iyo daawooyin aad u fara badan. Ciidanku bilihii u dambeeyey waxa ay samaynhayeen guulo wax ku oola, iyadoo la xasuusta guulihii ay ka gaadheen degmada Ceeldheer, Sabiib, Caanoole iyo Beriire. Dhinaca kale, talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awaamiir ay soo saarahayeen oo la xidhiidhay in ciidamadu aysan isticmaali karin daroogada sida jaadka, dhinaca kalena laga mamnuucay furimaha hore ee dagaalka, ayaa keenay in laga hortago weerarada kooxdu ay soo qaaday. Sidoo kalena ciidanku iyagoo foojigan una diyaar garaysan weerarka kooxda ay kooxda halkaas soo weerarto ayna la kulmaan jab aad u xooggan. Ciidanka oo isbeddel lagu sameeyey sanadihii u dambeeyey ayaana hadda u muuqda kuwo si maalinle ah guul oga gaadhahayo weerarada iyo sidoo kale dagaalka ay la gelhayaan kooxda nabaddiidka Shabaab. Jabad Godane saaka wixii ka dhacay ma ahayn oo keliya weerar, balse waxa uu ahaa isku day kooxdu ay doonaysa inay ku qabsato deegaankaasi, dhinaca kalena ay ku burburiso fadhiisimaha ciidanka. Balse ciidankii halkaasi ku sugnaa oo si weyn u diyaarsanaa ayaa ka hortegay kooxda, iyagoo guulo wax ku oola ka gaadhay weerarka kooxdu ay soo qaaday iyo ka dabatagii dambe ay ka daba tageen, ayna niskii dambe maanta gacanta ku dhigeen fadhiisimihii iyo goobihii ay ku sugnayd kooxdu maalmihii u dambeeyey, dhinac kalena ay ka soo howlgelaysa.